أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay arkaantii salaada, rukunkii lixaad ayaa inoo dhammaaday. Rukunka lixaad oo ahaa alictidaal, qiyaamka ka dambeeya rukuucda iyo tumaaniinada ay waajib tahay inay raacdo. Asaabicu buri rukunka toddobaad asujuudu weeye. Marka waxooga baynu ka akrinay sujuudda, wuxuu tilmaamay sujuud inta u yar magacaasi uu ku dhacayo waajibkuna uu ku gudmayaa inay tahay salaantiisa wax ka mida inuu gaadhsiiyo uu saaro meesha uu ku tukanayo. Waxa uu ka hadlay markaa haddii uu ku sujuudo shay isaga la xidhiidhsan, shaygaasi inuu laba noqonayo, inuu yahay shay marka uu dhaqaaqo isna dhaqaaqaya, iyo inuu yahay shay marka uu dhaqaaqo aan dhaqaaq ahayn. Hadduu yahay shay marka uu dhaqaaqo aan dhaqaaq ahayn, fa hada fii xukmi lmunfasil, kii aan la xidhiidhsanayne ka soocnaa buu kaasi la mid yahay, waa ku sujuudi karaa, sujuudduna sidaa waa ugu ansaxaysa. Walihaada waa ka yihi fain sajada calaa mutasilin jaaza in lam yataxarak bixarakati. Shardigaa marka waxaa laga fahmay qeybta labaad oo ah haddii shaygaa uu ku sujuuday ee la xidhiidhsan uu yahay shay marka uu dhaqaaqo dhaqaaqaya, inaanay sujuuddiisaasi ansax ahayn. Waynu sheegnay jumhuur lculamaa inay tilmaameen arrintaasi inay makruuhun tahay, laakiin sujuuddiisu ay ansaxayso, adiladoodana waynu sheegnay. Waxa uu sheegay markaa sujuuddu inay ku gudmayso jabhada oo qura inuu dhigo, salaanta oo qura inuu dhigo, oo aanay waajib ahayn gacmaha iyo jilbaha iyo labada lugood farahooda inuu dhulka dhigaa, yacnaa inaanay waajib ahayn. Raafici baa sidaa yidhi. Waxyaaba markaa dee u daliishadayna waaynu tilmaanay wax ka mida, waana axadu qowli ashaafici raximah llahu tacaala. Qowlka kalena wuxuu odhanayaa toddobadaba in la dhigo, toddobada xubnoodba in la dhigo ayaa waajiba. Annawowina raximah llahu tacaala qowlkaa kale ayuu arjaxo, wuxu uhi qultu waxaan idhi aladhaaru wujuubuhu weeye, wujuubu wadci, wujuubu hada alwadci, wadcigaasi ama dhigistaasi inay waajibta. Damiirku wuxuu noqonayaa wadciga halkaa hore ku jira, walaa yajibu wadcu yaday, ay wujuubu hada alwadci oo inuu dhigo gacmaha iyo jilbaha iyo lugaha inay waajib tahay baa adhara buuhi, wallahu aclam. In badan asxaabi Shaafici ka mida ayaana sidaa rajaxay, waana labadiisa qowl midkood, waana madhabu Malik iyo asaxiixu lmashhuur can alimaami Axmed raximah llahu tacaala. Waxaana u daliila xadiidka saxiixeynka ku jira, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi umirtu an asjuda calaa sabcati acdam, waxaa lay amray inaan ku sujuudo toddoba lafood, cala aljabhati wa ashaara ilaa anfi, salaanta ayuu nebigu yihi, waxaanu ishaaray ilaa sanka. Markaa jabhadda iyo salaantu xubin qura isku yihin, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii uu ku sujuudo sanka oo qura sujuuddiisu ansixi mayso, laakiin hadduu jabhada oo qura ku sujuudo sujuuddiisu way ansaxaysaa. Walyadayni walrukbatayni wa atraafi alqadameyn. Wayajibu waxa waajiba buu yidhi ay cala saajidi an yatma'ina, inuu xasilo ayaa waajiba, ay fi sujuud. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi uma sjud xataa tatma'ina saajida, sujuud ilaa aada xasilayso adiga oo sujuudsan. Wa xadiidu Abi Hurayra fi lbukhaari wa Muslim. Wa yanaala wa an yanaala baa waajiba inuu gaadho masjidahu, meesha uu ku tukanayo, ay maxalla sujuudi, meesha uu ku sujuudaayo, Hiqalu ra'si, madaxiisa culayskiisu waa inuu gaadho, madaxa waa inuu si fiican u qabadsiiyo, oo meesha uu ku sujuudaya hadday noqon ahaan lahayd meel jilicsan sida cudbi oo kale ama buush, madaxu waa inuu diisi lahaa weeye. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waidaa sajadta famakkin jabhataka min alard walaa tanqur naqra. Marka aada sujuuddo salaantaada dhulka qabadsii, hana dedejinin sujuudda. Wa anlaa yahwiya, wayajib waxaa waajiba anlaa yahwiya inaanu u hooban ligayri sujuud waxaan ahayn, waa inaanu u hooban. Waa sidii rukuucda iyo ictidaalka ama arafcu min arukuuc labadaba inagu soo martay. Waa inaanu markaa haddii uu hoobto, uu daadego, taagnidii uu ka dhaadhaco oo ujeeddo kale markaa uu hoobto, ansixi mayso. Laakiin haddii uu sujuud u qasdiyo ama waxba aanu u qasdin, waa ansaxaysa. Haddii wax kale markaa u hoobto, dee niyana ma jirto, ficillo ma jiro. Falow saqata, haddii uu dhaco liwajhi, cala ardi, dhulkiibuu ku dhaco liwajhi, dhulka ayuu ku dhacay oo xagga wejiga ayuu u dhacay inta aanu u qasdin hoobasho, wajaba waxaa waajibay caleyh, isaga waxaa waajib ku ah alcawdu noqosho ila alictidaali, ictidaalka uu noqdo ayaa waajib ku ah, oo ictidaalka uu ka soo sujuudo. Marka dee niya loo baahan yahay ama ficil, labadii midna halkan lagama helin. Wa an tartafica, wayajibu waxaa waajibay fi sujuud an tartafica inay sarrayso asaafiluhu, qeybihiisa hoose, waa qaarka hoose, calaa acaalihi, qaarkiisa sare waa inay ka sarrayso, fil asaxi, sida asaxa marka la qabto. Bimacnaa waa in qaarka hoose iyo qaarka sare waa inaanay sinaan markuu sujuudo. Iyada iskaba dhaaf inuu sarreeyo qaarka sare, sida hadduu meel ka sarrayso kale dee uu ku sujuudo. Marka haddii uu qaarka sare sarreeyo, iyada waa la isku waafaqsan yahay inaanay taasi bannaanayn. Laakiin khilaafkan uu ishaarayo markuu leeyay fil asax wuxuu ku jiraa haddii qaarkiisa dambe iyo qaarkiisa sare ay sinaadaan markuu sujuudo. Masale waxaa u daliila xadiidu Abi Isxaaq qaala: wasafa lana Albara ibna Caazib ay salaata rasuul lah, fawadaca yaday wactamada calaa rukbatay warafaca cajiizatahu. Markaa qaarkiisa dambe ama sinihiisa ayuu sarraysiiyey. Wa qaala: haakada kaana rasuulu llahi yasjud, waxaanu saasuu rasuulku u sujuudi jiray. Xadiidkuna Abu Daawuud baa wariyay, waana xadiid daciifa weeye. Laakiin dee sidaasi aan ahayn baan sujuudba noqon ahayn. Wa akmaluhu buu yidhi, sujuudda aqalkeedii buu inoo sheegay, intii u yarayd ee mujziga ahayd qofka ka gudaysay, intii u dhamayska tirnayd buu alan kaga hadlaya. Wa akmalu, wa akmalu sujuudi, sujuud inta u dhamayska tirani, yukabiru ee an yukabira weeye, waa inuu takbiirto, Allahu akbar uu yidhaahdo, lihawiyihi, hoobashadiisa uu hoobanayo sujuudda waa inuu u takbiirto, bilaa rafcin, gacmo kor u qaadis la-aan waa inuu takbiirto. Oo markan uu sii sujuudayo wuxuu leeyahy gacmaha kor u qaadi maayo. Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu yihi, sida Bukhaari wariyey, markuu ka waramay nebigu calayhi salatu wasalaam markuu takbiiray inuu gacmaha kor u qaaday iyo markuu rukuucay iyo markuu rukuucda ka soo toosayey, wuxuu uhi: wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuud, sujuudda sidaa ma yeeli jirin. Bimacnaa markuu sii sujuudayo, markuu sujuudda ka soo toosayo iyo marka uu ku noqonayo gacmaha kor uma qaadi jirin. Walihaada wuxuu uhi bilaa rafcin. Laakiin axaadiis baa jirta culimada qaarkood bimajmuuci turuqiha marka asaaniideeda laisu geeyo ay yidhaahdeen waa sugan tahay, oo tilmaamaysa marka la sujuudayo, marka laga soo toosayo sujuudda iyo marka lagu noqonayo intaba gacmaha kor u qaadistooda inuu rasuulku sameeyey. Marka waxaana lagu jamcinaya hadday ansaxdaba xadiidkan Ibnu Cumar iyo axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu joogtayn gacmo kor u qaadista xaaladaha aan ahayn kuwa ku xusan xadiidka Cabdillaahi ibni Cumar ee mararka qaarkood arrintaasi ay dhacday. Wayadacu waakmaluhu yukabiru an yukabira weeye lihaawihi bilaa rafc.
Wayadacu an yadaca weeye akmalu, waa inuu dhigo rukbatayn, labadiisa jilib waa inuu dhigo halka uu ku sujuudayo, jilbaa bimacnaa uu horaysiiyo. Uma dabeetana yadayhi, markuu jilbaa dhigo kadib labada gacmood uu dhigo. Uma dabeetana jabhatahu uu dhigo, salaantiisa, iyo wa anfahu, iyo sankiisa. Marka masalada halan ku jirtaa waxay tahay, marka uu sujuudayo qofkii tukanayay, ma gacmuhu dhulka hordhigaya mise jilbuhu hordhigaya? Masalada waxaa ku soo aroortay axaadiis iskhilaafsan, xadiidu Abi Hureyra iyo xadiidu Cabdillahi bni Cumar iyo xadiidu Wail ibni Xujr. Sida saxdaana marka qawaacidda xadiidka lagu dabaqo axaadiida waa inaanay dhammaantood ansixin. Axaadiida tilmaamaysa in gacmaha la horeysiiyo iyo axaadiida tilmaamaysa in jilbaha la horeysiiyo midna inaanu ansixin. Walihaada qofku kuwa uu doono uu horeysiin karo, gacmaha iyo jilbaha kuwa doono horeysiin karaa. Haddii ay midi fiicantahan inuu gacmaha horeysiiyo ayaa fiican, waayo waa sida ay salafku u badnaayeen, sida Awsaaci iyo aimo kale waxa weeyaan ay tilmaameen. Wayaquulu wa akmalu an yaquula, waa inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa, waa inuu yidhaahdo halaathan, saddex jeer waa inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa. Wayaziidu wuxuu ziyaadinayaa almunfaridu. Markaa saddexdu waa adna alkamaal weeye, oo hal mar hadduu yidhaahdo sunnihii waa ugu gudmaya, laakiin kamaalka inta u hooseysa ayaa saddex. Wayaziidu wuxuu ziyaadinayaa almunfaridu, qofkii kelidii tukanayay, allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samca wabasarahu, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Taa uu ziyaadinayaa buuhi, Muslim ayaana wariyey. Wayadacu waa dhigaya yaday labadiisa gacmood xadwa mankibeyhi, labadiisa garab halka la siman buu dhigaya, ee muqaabila mankibeyhi, labadiisa garab halka ka soo horjeeda. Oo marka uu sujuudo gacmihii halkuu dhigaya, gacmii dee dhulkuu dhigaya, laakiin ma dheguhu la simaya mise garbaha ayuu la simaya? Garbaha ayuu la simayaa buu leeyahay. Arrintaas waxay ku soo aroortay xadiidka Abi Xumayd, sifadii salaada nebiga ka warramaya, Abu Daawuud uu wariyey iyo khayruh, inuu la simay labadiisa gacmood labada garab inuu la simay. Xadiidkana sanadkiisa waxaa ku jira Fulayx ibnu Sulaymaan oo daciifa, isaga ayay shaaficiyadu ictimaadeen, masaladan ay u cuskadeen iyo xanaabiladuba. Waxaana ansaxay oo xadiidka Wail ibnu Xujr ee Muslim uu warinaya ku jira, falama sajada wadaca wajhahu bayna kafayhi, falama sajada wadaca wajhahu bayna kafayhi. Nabigu calayhi salatu salaam markuu sujuuday waxa wejigiisii uu dhigay labada kaf dhexdooda. Idan labada gacmood waxay hareeraha ka marayaan wejiga, wejiga muqaabil alwajhi xadwa waxa weeyaan wejhii bay noqonayaan, wejigiisa kuwa muqaabil oo hareeraha ka xiga, garbaha maaha. Saasaa xadiida ku ansaxday. Imaamu Nasaa-ina wuxuu wariyey falama sajada wadaca ra'sahu bidalika almanzil bayna yadayh, madaxiisa labada gacmood buu udhexaysiiyey. Wa fii riwaayatin qariibataani min udunayh, labada gacmood ee nebigu calayhi salatu salaam markuu sujuuday labadiisa dhagood bay u dhowaayeen. Waqad camila bihada alxadiid alimaamu Axmed raximah llah. Oo Imaamu Axmed marka uu sujuudo sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeelay, madaxiisa wuxuu dhigi jiray labada gacmood dhexdooda, gacmihiisuna dhegihiisa ayay u dhowaayeen. Sidaas ayaana saxiixa mar haddii axaadiidu sa ay ku ansaxday. Xadiidka Abi Xumeyda tilmaamaya labada gacmood labada garbood inuu la simi jirayna daciif uu yahay sida aada maqashay. Wayanshuru buu yidhi, wuu kala bixinayaa asaabicahu farihiisa, oo farihiisa iyagoo sidaa u laaban sujuudi maayo, saas uu kala bixinaya. Madmuumatan xaalo ay tahay asaabicdu mid isku dhegan oo isu geysan, lilqiblati Ee mutawajihatan xaalo ay tahay mid u jihaysan lilqiblati ay ila alqiblati, qiblada xaggeeda mid u jihaysan. Xadiidka Waa'il ibni Xujr waxaa ku soo aroortay waidaa sajada dama asaabicahu, marka uu sujuudo farihiisa ayuu isu geyn jiray. Laakiin xadiidkaasi waa xadiid daciifa weeye, oo Hushaym ibnu Bashiir ayaa Caasim ibnu Kulayb ka warinaya, waxna kama maqal. Lihada alimaamu Axmed wuxu uhi waa xadiid munqatica weeye. Lakiin Ibnu Abi Shayba wuxuu ku wariyey biisnaadin saxiix can Ibni Cumar anahu qaal: ida sajada axadukum falyastaqbil alqiblata biyadayhi fainahumaa yasjudaani macahu. Oo in qiblada loo jeedinaya aharka Cabdillahi bni Cabaas baa loo daliishaday, Ibn Abi Shayba uu wariyey biisnaadin saxiix. Isugeyntana kamaalulistiqbaal baa ku xaasilaya. Gacmaha hadduu sidaa isugu geeyo macaa suulka qibladay u jeesanaya, laakiin hadduu kala geeyo suulkiibaa qiblada ka jeesanaya oo qiblada aan qaabila. Hadduu sidaa yidhaahdo suulkii waa kaasoo dee qibladii uu ka jeesanaya, laakiin hadduu isu geeyo faraha oo dhami qibladii ayay qaabilayaan. Oo isugeyntu markaa taasay ku cilaysan tahay, xadiidku yaanu ansixin be. Wa yufariqu buuhi waa kala geynayaa rukbatayhi labadiisa jilib, oo markuu sujuudsan yahay labada jilib isku dhajin maayo, wuu kala kaxaynayaa dee inbuu udhaxaysiinaya. Xadiidka Abi Xumayd Abu Daawuud warinaya waxaa ku soo aroortay waidaa sajada faraja bayna fakhiday gayra xaamilin batnahu calaa shayin min fakhiday. Ka waa xadiid daciifa weeye. Wayarfacu waa kor yeelayaa badanahu jidhkiisa can fakhidayhi labadiisa bowdo kor buu uga qaadayaa oo labada bowdo iyo caloosha isku dhajin maayo. Wa mirfaqayhi wayarfacu mirfaqayhi labadiisa suxulla kor buu uga qaadayaa can jambayhi labadiisa dhinac feedhihiisa suxullada ku dhajin maayo. Fii rukuuci markuu rukuucsan yahay iyo wa sujuudihi iyo marka uu sujuudsan yahayba. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: ictadiluu fi sujuud walaa yabsut axadukum diraacayhi inbisaat alkalb. Xadiidu Anas, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Fii xadiidi Bara: warfac mirfaqayka, labadaas suxul kor u qaad. Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wa fii xadiidi Ibni Buxayna: kaana rasuulu llah ida sallaa sajada wasajada faraja bayna yadayhi xataa yabduwa bayaadu ibtayh. Nabigu calayh salatu salaam markuu sujuudo gacmihiisa dhinacyada waa ka jari jiray ilaa kilinkilooyinkiisa cadaankoodu uu muuqdo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa tadumu lmar'atu buu ihi, gabadhu waa isku dhajinaysaa gacmaha iyo dhinacyada, wakadalika caloosha iyo jilbahana waa isku dhajinaysaa, way is ururinaysaa, iyadu way iskuusaysaa gabadhu. Waalkhuntha iyo kii labeebkaa ila isna waxaa dhici karta inuu gabadh yahay, labadaasiba dami bay samaynayaanoo tadumu bacdaha ilaa bacdin, jidhkeeda oo dhan way isu ururinaysaa, way isu geynaysaa, oo caloosha waxay ku dhajinaysaa bawdyaha. Waxay leeyihin dee sidaasi ayaa u asturnaan badan. Masalada ku saabsan gabadhu inay is ururinayso oo marka ay sujuuddo xubnaheeda oo dhan ay isku wada dhajinayso, gacmaha ay dhinacyada ku dhajinayso oo caloosha ay bawdyaha ku dhajinayso, axaadiid baa ku soo aroortay ilaa saddexa wa kulluhaa daciifa. Axaadiidaasi waa axaadiid wada daciifa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnaan. Walihaada wuxuu yidhaha Sheikhu Alalbaniyu raximah llah kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiy aakhirkiisa wuxuu yidhahdaa axkaamtaa soo martay ee kitaabka ku taala ragga iyo dumarku way wadaagaan, waayo sidaasi ayaa asala inay dumarku yihiin shaqaa'iq rijaal, ragga inay axkaamta la wadaagaan, ilaa wixii daliil markaa uu ku kala geeyey ee ku kala duway mooyaane. Daliil markaa masaa-ishan ku kala duwayaana ma jiro. Dumarku waxay ugu dayanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ragguba ay ugu dayanayaan. Tan ay leeyihiin sidaasaa u asturnaan badanna, inta badan gabadhu kuma tukato meel ay joogaan rag ajanabi ka ah. Hadday ku tukatana dee maryaheeda ayaa asturaya, ee is ururinaya iskuusitaan ay iskuustay asturaad u noqon maayo. Athaaminu buu uhi rukunka sideedaad, aljuluusu waa fadhigii bayna sajdatay Waa fadhiisadkii uu fadhiisanayey labadiisa sujuudood dhexdooda, mutma'inan xaalo uu yahay mid fadhigaa ku xasilaya. Sujuudda hore marka uu ka soo tooso, ta labaad intaanu ku noqon inuu fadhiisto weeye. Fadhiga noocaasina wuxuu ku soo aroray xadiidi almusii salaatahu, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: uma arfac xataa tatmaina jaalisa. Sujuuddii ka soo toos ilaa aada xasilayso adigoo waxa weeyaan fadhiya. Marka fadhiga oo shardi ay u tahay inuu ku xasilo. Wayajibu waxaa waajiba anlaa yaqsida inaanu uga qasdin, ula qasdin birafcihi soo toositaankiisa uu sujuudda ka soo toosayo sujuudda hore, hayrahu waxaan fadhiga ahayn waa inaanu uga qasdin. Ciladuna waa tii rukuucda iyo sujuuddii hore inoogu soo martay. Wa anlaa yutawilahu waxaa waajiba inaanu dheerayn fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya. Wala lictidaala, ictidaalku ah qiyaamka rukuucda ka dambeeyana inaanu dheerayn baa waajiba. Oo shaaficiyadu waxay leeyihiin waa laba rukun ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, laakiin waa ruknaani qasiiraan, waa laba rukun oo gaagaaban. Marka inuu dheereeyaa ma banaana, inuu gaabiyo ayaa waajiba. Hadduu dheereeyo waaba isku khilaafeenba, salaaddu ma ka jabaysaa mise ka jabi mayso? Waayo haddii uu dheereeyo, ile rukunku waa qasiire, intaa kale dee wuu iska taagnaa hadday ictidaal tahay, hadday tahay fadhiga labada sujuudood udhexeeyana dee wuu iska fadhiyey uun, oo dee ma ahayn qiyaamkiisa iyo juluuskiisaasi mid loo sharciyey oo loo jideeyey ma ahayn. Marka muwaalaadkii baa meesha ka baxaya oo meesha uu ka saaraya. Lihada baa qaarkood ay yidhahdeen salaaduba waa ka jabaysaaba hadduu ictidaalka dheereeyo ama uu dheereeyo fadhigaa udhexeeya labada sujuudood. Waxaan leenahay arrintaasi hadyigii nabiga calayhi salatu wasalaam way khilaafsantay. In la yidhaahdo ictidaalka iyo aljuluus bayna sajdatayn waa ruknaani qasiiraani, axaadiida nabiga calayhi salatu wasalaam way khilaafsantay. Hadyiga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa itaalatu hada aljuluus, fadhigaa inuu dheereeyo labada sujuudood udhexeeya, sidaasoo kale inuu dheereeyo ictidaalka. Anas ibnu Malik wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqcudu bayna sajdatayn xataa naquula qad awhab. Muslim baa wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labada sujuudood dhexdooduu fadhiisan jiray, waana dheerayn jiray wayaan macnuhu, ilaa aanu isnidhaano mala waabuu ilaabayba. Yacanaa dheeraynta uu dheereeye awgeed waxaan is odhan jirnay malaa waabuu wahmiyeyba oo wuu is ilaabayba. Alxadiid fi saxiixi Muslim. Thaabit wuxuu yihi, oo ah taabiciga Anas bnu Malik ardaygiisa ah, wa kaana Anasun yasnacu shay-an laa araakum tasnacuunahu. Anas bnu Malik xadiidkaa nabiga ka wariyey wuxuu samayn jiray dadow waxaanan idin arkayn idinkoo samaynaya. Waxaas muxuu ahaa? Yamkuthu bayna sajdatayni xataa naqulu qad nasiya aw qad awhama. Anas bnu Malik fadhiga uu dheeran jiray ilaa nu idhahno malaa wuu isilaabayba. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Sidaasuu Anas nabiga calayhi salaatu wasalaam ugaga dayday dheeraynta fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Bara ibnu Caazib, qaala: ramaqtu asalaata maca Muxamedi sala allahu calayh wasalam, salaadii baan u fiirsaday buuri aan la tukaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fawajadtu qiyaamahu farakcatahu faاctidaalahu bacda rukuucihi fasajdatahu fajalsatahu fajilsatahu bayna sajdatayn fasajdatahu fajilsatahu bayna atasliimi walinsiraaf qariiba min asawa. Salaaddii nebigaan u fiirsaday buuri, waxay i soo baxday rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiyaamkiisa, rukuucdiisa, ictidaalkii rukuucda ka dambeeyey, sujuuddiisii, fadhigii u dhaxeeyey labada sujuudood, fadhiga u dhaxeeya salaamo naqsiga iyo kicista halkii uu nebigu calayhi salatu wasalaam ku salaamo naqsaday uu ka kaco, inay ahayd qariiban min asawa, mid isu dhow dhow inay ahayd. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Riwaayadda Bukhaari: maa khala alqiyaama waalqucuuda qariiban min asawa, oo qiyaamka iyo atixiyaadka labadaasi ayuunbaa inta kale ka dheera, laakiin inta kaleba way isu dhadhoweyd. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ictidaalka Iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeyaba saasuu u dheereeyey. Saxaabadii rasuulkuna Anas ibnu Malik uu ka mid yahayna ay ugaga daydeen. Marka in la yidhaahdo waa ruknaani qasiiraan waa khilaafu sunnati Muxamedin sala allahu calay wasalam, waa arrin khilaafsan sunnadii rasuulka iyo sifadii salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba la yidhaahdo waajib waxaa inaanu dheerayn, oo weliba la yidhaahdo hadduu dheereeyo salaaddii baa ka buraysa. Wa akmaluhu buu yidhi, fadhiga labada sujuudood udhexeeya intiisa u dhammayska tirani, oo dee intiisa u yar ee rukunku uu ku xaasilaya waa maxay? Waa inuu ka soo tooso sujuuddii, dabeetana uu fadhiisto ilaa uu xasilayo xubnihiisa, dee mid waliba meesheedii ay fadhiisanayso. Wa akmalu intiisa u dhammayska tiran yukabiru an yukabira wey, waa inuu takbiirto, Allahu akbar uu yidhaahdo markuu sujuudda ka soo toosayo. Oo wayajlisa, wayajlisu ay wa an yajlisa, waa inuu fadhiisto muftarishan, isagoo ah mid isgugladay oo lugtiisaa bidix kuraanteeda ama canqageeda ku fadhiistay oo salkaa bidix saaray, waadican xaalow iyo mid dhigay yaday labadiisa gacmood qariiban meel u dhow min rukbatayhi labadiisa jilib. Wayanshuru ay wa an yanshuro weeye akmalku, inuu kala bixiyo asaabicahu fariisa, inuu kala bixiyo xagga qiblada uu jeediyo. Waaye qadiyadda markaa iftiraashka ku saabsan siduu u fadhiisanayaa fadhiga labada sujuudood udhexeeya, masale inoo soo socotayn insha allahu tacaala aynu ku dhex sheegi doonaa. In gacmaha markaa jilbaha la saaro oo bawdyaha la saaro, meel jilbaha u dhow la saaro, axaadiis badan baa kusoo aroortay oo atixiyaadka iyo fadhiga labadaba shamlisanaysa. Faraha markaa in la kala bixiyo oo faraha aan la soo laabin, iyaduna waxaa looga qiyaas qaadanayaa fadhigan, yaani fadhigii tashahudka ama atixiyaadka. Qaa'ilan xaalo uu yahay mid leh rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii. Waxa uu leeyahay dikrigaasi ayuu akrinaya fadhiga udhexeeya labada sujuudood. Dikrigaasi Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajiya baa wariyay min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, isagoo allaahuma ku bilaabmo: allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii. Sanadkana waxaa ku jira Xabiib ibn Abi Thaabit oo mudalisa waqad cancan can baanu ku wariyey xadiidka. Waxaa kaloo ku jira Kamil ibn Lcalaa, Abulcalaa Atamiimi, waqad unkira caleyh hada alxadiid kama fi lkamil libni Cadi. Waxaa kaloo xadiidkan ku jirta cilo kaloo ikhtulifa fii waslihi wa irsaalih, inuu mawsuul yahay iyo inuu mursal yahay baa la isku khilaafay. Walihada xadiidkani waa daciif, xadiidkan dikrigaa tilmaamaya. Waxaa ansaxay oo Ibnu Khuzayma uu wariyey can Xudayfa qaala fii sifati salaati nabiy uma rafaca faqaala rabi kfir lii naxwan mima sajada buu ihi. Adiladii hore ku darsa isagana, yacanaa nebigu markuu sujuuddii ka soo toosay rabbi kfir lii buu ihi. Fadhigaana wuxuu ku jiray in markaa u dhow sujuudda intuu ku jiray, waa fadhigii labada sujuudood udhexeeya ay lahaayeen waa qasiir oo inaan la dheerayn baa waajiba. Xudayfa ibnulyamaanna muxuu leeyahay? Naxwan mima sajada, waana xadiid saxiixa weeye. Isaga ayaanu qaatay alimaamu Axmed raximah llahu tacala in rabbi kfir lii la odhanayo. Ibnu Rajabna wuxuu yihi fainahu asaxu cindahu min xadiidi Ibni Cabaas. Marka rabbi kfir lii baa la odhanaya, waana lagu celcelin karaa oo intuu sujuudsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in leeg buu fadhigaa ku jiray. Marka macnaheedu waa maxay? Rabbi kfir liidaasi ayuu ku celcelinaya wey. Uma dabeetoona intaa dabeed yasjudu wuu sujuudayaa athaaniyata asajdata sujuudi athaaniyata ee labaad kaluula, tii horeoo kale iyadoo ah sidii tii hore uu sujuudin buu sujuudaya. Sujuudda labaad horey kala mid tahay xagga aqalu sujuud iyo akmalu sujuud iyo waxaa la odhanayaba. Walmashhuuru buu ihi sida mashhuurki sanu jalsatin, waa fadhi in la sunneeyey, jalsadaasoo khafiifatin fudud oo kooban, bacda sajdati sujuuddii dabadeed in la sunneeyey, sujuuddii athaaniyati ee labaad, fii kulli rakcatin ragcad kasta.
Oo yaquumu canha uu ka istaagayo. Marka waa ragcaddii koobaad iyo ragcaddii saddexaad, waa labadaasi meelood waxaa la sunneeyey buu leeyahay fadhi yar. Marka markuu leeyahay yaquumu canha, wuxuu ka ixtiraazaya can ilqaacid. Hadduu fadhiisanayo oo dee tusaalaan atixiyaad uu fadhiisanayo, jalsat listiraaxa lama sunnayn buu leeyahay. Jalsadan marka uu yihi sunna sanu jalsatin khafiifa, waa fadhiga ay yidhahdaan jalsatu alistiraaxa. Waxaanay ku soo aroortay xadiidka Malik ibn Xuwayrith annahu ra'a nabiya yusalli faida kana fii witrin min salaati lam yanhad xata yastawiya qaacida, rawahu lbukhaari. Marka uu witri marayo, waa ragcaddii koowaad iyo tii saddexaad, ma kici jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa fadhi uu ku ekaado. Xadiidka Abi Xumayd Isaacidi isla markuu salaaddii nebiga sifeeyey, iyadoo weliba 10 saxaabi ay la joogaan, wuxuu yidhi: uma caada fasajada, sujuuddii labaad, uma rafaca ra'sahu, sujuuddii labaad buu ka soo toosay, wa qaala allahu akbar, uma hanaa rijlahu lyusra, uma qacada calayha xataa rajaca kulu cadmin ilaa mawdicihi, uma qaam. Oo wuxuu tilmaamay sujuuddii labaad markuu ka soo toosay inuu fadhiistay ilaa laf waliba halkeedii ay ku noqotay, kadib buu kacay buuhi. Waayahay, jalsat listiraaxa waa masalo muhima. Xadiidka almusii salaatahu ee Bukhaari riwaayadiisana waa ku soo aroortay: uma arfac xataa tatma'ina jaalisa, sujuudda ka soo toos, macanaa sujuudda labaad, ilaa aada fadhi ku xasilayso. Waa fi lbukhaari. Dee haddii markaa taasi ay ansaxdo, waxay noqon lahayd ba jalsatulistiraxa inay arkaanta ku biirto, sooma? Way nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ninkaas salaada khaldayey, arkaanta salaada ayuu ka mid yahay. Laakiin riwaayaddaasi Bukhaari baa ku jirta, waa daciif. Bukhaari laftiisaana ishaaray annahaa wahmun, oo wuxuu yihi riwaayaddaa dabadeed: qaala Abu Usama fi lakhiir xataa tastawiya qaa'ima. Oo waxa weeyaan jaalisan taas ayaa wahmi ah, oo qaa'iman baa meesheeda ku jirta. Alimaam Albayhaqi laftiisu kitaabkiisa Asunan Alkubra waa ishaaray riwaayadda xadiidu musii salaati ku soo aroortay, weliba Bukhaari ku jirtaa, inay tahay riwaayo waxa weeyaan aan ansixin. Marka taa ha ku lugo'in waayo. Mashhuurka muqaabilkiisu waxa weeye jalsat listiraaxa inaanay sunno ahayn. Waayo waxay leeyahay axaadiida badankeeda laguma sheegin. Saxaabada qaarkoodna inaanay samayn jirin baa laga soo wariyey, weliba saxaabadii waaweyneyda Cumar iyo Cali, laakiin labada athar midna ma sugnaan. Sanadka Ciisa ibnu Ciisa Alxanaad baa ku jira oo matruuka. Ibnu Mascuud waa ka ansaxay jalsatulistiraaxa inaanu samayn jirin, iyo Ibnu Cabaas, wakadalika Nucmaan ibni Abi Cayaash. Laakiin saxaabo kale ayaa samayn jiray. Mar hadday saxaabadu masalada isku khilaafeenna, axaadiida unbaa loo noqonaya. Fain tanaasactum fii shay faruduu ila Allahi warasuul. Axaadiiduna jalsat listiraaxa waa sugtay. Culimada qaar waxay dhahen nebigu calayh salatu salaam markuu weynaaday ayuu sidan samayn jiray oo arrintu cibaado maahayn. Waxay leenahay asalku waxa weeye ana maa facalahu nabiyu fi salaati cibaadatu. Nebigu calayh salatu salaam salaada dhexeeda wuxuu sameeyey inuu cibaado yahay. Marka waa sunna weeye jalsat listiraaxa. Attaasicu buu yidhi, rukunka sagaalaad, iyo walcaashiru ka 10aad, iyo walxaadiya cashara ka 11aad. Markaa saddex rukun buu halkan israaciyey. Waa tashahud, atixiyaadka iyo atixiyaadka dambe aanu ujeeda suu caddayn doono, wa qucuuduhu iyo fadhiga atixiyaadka dambe loo fadhiisto, iyo asalaatu cala nabiy calayh isalaatu wasalaam bacda tashahud alakhiir, iyo salliga nebiga. Saddexa rukun halkan uu ku sheegay waa saddexdaas. Wuxuu yihi atashahudu weeye, waa rukunkii sagaalaad, waa atixiyaadka. Waxaana tashahud loo ilaano shahaadateynkii baa ku jira. Inuu rukun yahay La iskuma waafaqin. Culimada qaar waa rukun bay yidhahdeen, saa shaaficiyadu ba ay yidhaahdeen. Qaar waxaabay yidhahdeen waa mustaxabba, waaba sunnaba. Qaarna waxay dhahen waa waajibo, haddii camdan looga tago salaaddii way buraysa, haddii sahwan looga tagana sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Marka qoladan tidhi waa rukun, dee shaaficiyada hadda aynu dul joogno maxay deliishadeen? Xadiid Ibn Mascuud bay deliishadeen, idaa sallaa axadukum falyaqul ataxiyaat. Nebigu wuxu uhi midkiin hadduu tukado ataxiyaatu ha akhriyo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Nebigaa amray bay leeyihin, amarkaasaa u daliila inuu rukun yahay. Qoladale waa waajibna maxay leeyihin? Dee amarka quri rukunnimo tusin maayo, ee wuxuu tusinayaa inuu waajib yahay, haddii camdan looga tago salaadu ay burayso, haddii kale sujuudu sahwi lagu kabi karo. Imaamu Nasaa-ina wuxuu wariyey min xadiidi ibni Mascuud, kunaa naqulu qabla an yufrada calayna tashahud, intaan atixiyaadkana lagu faral yeelin waxaan odhan jirnay assalaamu cala Allah, assalaamu calaa fulaan. Marka markii dambe atixiyaadka in lagu faral yeelay buu tilmaamay bay leeyihin. Laakiin sanadkiisa waxaa ku jira Khusayf ibn Cabdiraxmaan Aljazari waa sayi lxifd. Ta kale waa min ariiqi Abi Cubayd ibn Cabdillaahi bn Mascuud can abihi Cabdillahi bn Mascuud, walam yasmac min abihi, aabihina waxba kama maqal. Walihada sanadku waa munqaic weeye. Marka ziyaadada ah xadiidka Ibn Mascuud ziyaadada ku jirta ee Nasaa-i uu warinayo ee odhanaysa kunaa naqulu qabla an yufrada calayna tashahud waa ziyaadat shaadda, waa ziyaado shaada weeye oo daciifa. Xadiidka Abi Muusena waxaa ku soo aroortay ida kaana axadukum cinda alqacdati falyakun min awali qowli axadikum ataxiyaat. Ataxiyaatku nebigu amray bay leeyihin. Muslim baa markaa xadiidkaana wariyay, xadiidaasay daliishadeen. Aimo kale waxay yidhahdeen oo Zuhri iyo Thawriya ay ka mid yihiin, waana riwaaya can imaami Axmed, atixiyaadka hore waa waajibun ee rukun ma aha. Hadduu camdan uga tago salaaddu waa buraysa, sahwan hadduu uga tagana sujuudu sahwi baa ku filan, yasjudu lisahwihi. Waaya sidaasi ayaana wallahu aclam saxiix. Atashahud alakhiir inaanu rukun ahayna waajib unu yihi, waayo daliil rukunnimadiisa tusiye ayaynaan hayn, daliil waajibiye se waa hayna. Wa qucuuduhu waa rukunka 10aad, waa fadhiga atixiyaadkaa loo fadhiisto, isaguna waa rukun buu yihi. Waayo mar haddii atixiyaadkii uu waajib noqday, dee fadhigiisina waajib buu noqonaya, oo cid kastoo atixiyaadka waajibisay in loo fadhiistaana waa waajib bay yidhaahdeen. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu alay wasalam, salliga nebiga lagu saliyo, yaani fi tashahud alakhiir, salliga nebiga lagu saliyo atixiyaadka dambe dabadii, isna waa rukun ka mida arkaantii salaada. Wa qowlu Shaaficiyi riwaaya can imaami Axmed. Maxaa rukunnimada salliga nebiga u daliila? Xadiidu Fudaala ibnu Cubayd anahu samica ana rasuula llahi samica rajula yadcuu fi salaati walam yaxmad illaha walam yusali cala nabiy. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu maqlay nin salaadiisa dhexdeeda ducaysanaya oo Ilaahay aanu xamdin, nebigana aan ku sallin. Faqaala cajila haada, ninkaas waa degdegay buuhi nebigu. Uma dacaahu faqaal, ninkiibuu u yeedho wuxuu ihi idaa sallaa axadukum falyabda bitaxmiidi rabbi wahanaa'i caleyh. Kiin markuu tukadaha ku bilaabo Ilahay inuu ammaano, ammaanta ilahayna uu ku celiyo. Uma yusalli cala nabiy, deetana nebigu ku saliyayaa. Uma yadcuu bima shaa, kadibna wuxuu doona ayuu ku ducaysanaya. Kaa nebigu u amray bay leeyihin inuu nebiga ku saliyo. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ayaa wariyey. Xadiidu Cabdillaahi bn Mascuud, saxaabadu markay nebiga ku yidhahdeen kayfa nusalli caleyk, saanu kugu sallina, wuxuu ihi quluu allahuma salli calaa Maxamed, quuluuna waa amar. Ibnu Khusaymana wuxuu ziyaadiyey kayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina. Salliga nebiga ay weydiinayeen kayfiyadiisa waa ka salaada dhexdeeda. Wa huwa fii musnadi Axmed bisanadin Xasan. Waay Imaamu Shaafici waxaa kale uu yihi Ilaahay waa ka amray nebiga in lagu saliyo, ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima, sala allahu alayh wasalam. Marka aayaddan waxay keensanaysaa buu uhi salliga nebigu inuu waajib yahay. Xaaladda ugu mudan in salliga nebigu uu waajibaana Waa xaaladdaa salaada. Laa shaka inay adiladani markaa faa'iideynayso salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waajibay. Culimada qaarkood waaba sunna yidhaahdeen, qaarna waxay leeyihin waa waajib, haddii camdan looga tago salaaddii waa buraysaa, sahwan haddii looga tagana sujuudu sahwi baa ayaa lagu kabaya. Ogow, jumhuur lculamaa, waa masalo laga yaabo dadka mutuuntan shaaficiyada akhristaa badankooda inaanay ku baraarugsanayn oo ay laba yaabaanba. Akharu ahli lcilmi waxay ku tegeen asalaatu cala annabiy fi salaa inay tahay mustaxab, xataa aanay waajib ahayn, sunno un inay tahay, saas ayay ku tegeen. Waxaanay daliishadeen xadiidka Ibnu Mascuud, uma liyakhtar min adducaai acjabahu ilayh fayadcu. Atixiyaadka dabadi nabigu calayh salatu wasalaam wuxuu ihi ducada wuxuu doonaya ha ka doorto, salli nebi maba sheeginba. Wakadalika xadiidka Fudaala, ninkii salliga nebiga ka tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan salaadaadii ku celi. Hadduu rukun yahay salaadda ku celi baa la odhan lahaa, soo ma? Wakadalika haddii uu waajib yaho camdan uu uga tegey ninkii waxa weeyaan salaada khalkhalday, nebigu waa kii ku yihi ku celi, kanna ku celi muu odhan. Abu Daawuudna wuxuu sunantiisa ku wariyey nin saxaabada ka mida isagoo ka warinaya inuu nebigu ninkaa ku yihi maa taquulu fi salaa, war salaada dhexdeeda maxaad tidhahdaa? Qaala atashahad, waan atixiyaadsadaa. Haye, atixiyaad dabadi maxaad samaysaa? Wa as'alu llaha aljannata waacuudu bihi min annaar. Waa ducaystaa atixiyaadka dabadi, salli nebi muu sheegin ninkaas. Jannaan Ilaahay weydiistaa, naarna waa ka magan galaa. Amaa inii laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad, adiga iyo Mucaad waxaanad akhrida aan uma aqaana buuri. Faqaala nabiyu calayh salatu wasalaam xawlaha nudandin, inta aad tidhun baan annaga laftayadu aanu ku noqonoqonaa buuri, aanu nidhaahnaa. Marka salliga nebigu hadduu waajib yahay bay leeyihin jumhuur lculamaa, iska dhaaf inuu rukun yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan sheegay salli nebiba inaanu akhrin ee markuu atixiyaadsado uu iska ducaysto, wuxuu odhan lahaa salliga nebiga la kaalay oo wuu bari lahaa. Walaa yajuusu taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja, caddaynta in laga dibdhigo waktiga loo baahan yahay mid bannaan maaha. Xadiidkaasina waa saxiix, kitaabkaas Saxiix lmusnad mima laysa fi saxiixayn buu ku qoray sheikhuna Alwaadici raximah llahu tacaala. Amarkan ku soo arooray xadiidka Ibnu Mascuud ee odhanaya quuluu allahuma salli calaa Muxamed, jumhuurtu waxay leeyihin waajibin ma faa'iideynaya amarkaas, oo asalku wuxuu ahaa amarku inuu waajibin faa'iideeyo. Muxuu waajibin u faa'iideyn waaye? Wuxuu waajibin u faa'iideyn waayey bay leeyihiin lianna nebigu kumuu bilaabin oo amar ibtidaa'iya muuha inuu amray markay tukanayaan inay nebiga ku salliyaan. Amarku goormuu yimi? Bacda su'aalihim, markay iyagu weydiiyeen ay yidhaahdeen salaada dhexdeed sidaan kugu sallina. Haddii uu waajib yahay salliga nebigu fi salaa, nebigaa ku bilaabi lahaa, inta iyagu weydiinayaana ma sugan. Amarkana hadda wuxuu u soo baxay jawaaban calaa su'aalihim, jawaabuu su-aashoodii nebigu ka jawaabayay. Daa'ifa min alusuuliyiinna waxay ku tegeen ida jaa alamru bacda su'aal annahu laa yufiid alwujuub, amarku hadduu su-aal dabadeed yimaado inaanu faa'iideynahayn waajibin. Almuhim, salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam fi tashahud alakhiir markuu ugu dheeriya halkuu gaadhaya waa inuu waajib noqdo, haddaanu mustaxabba waxa weeyaan aanu noqon, saa akharu ahlilcilmi ay ku tegeen. Adilada aynu tilmaanayna waxa weeyaan ay sheegayso. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fatashahudu buu yihi haddaba atixiyaadka ile waa isku duuduubay marka hore soo maaha, waa tashahudu unbuu ihi, mid hore iyo mid dambe muu kala qaadin. Qucuudka ama fadhiga atixiyaadka loo fadhiisanayana isna ma kala qaadin, fadhi atixiyaadka hore loo fadhiisanayo midka dambe loo fadhiisanayo. Salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam ma kala qaadin mid atixiyaadka dambe la socday mid atixiyaadka hore la socdo, oo wuxuu yidhuun altaasicu walcaashiru walxaadiya cashara altashahudu wa qucuuduhu wasalaatu cala nabiyi sala allahu alay wasalam. Haddaba hadduu kala gurayaayo u fiirso, oo atixiyaadka rukunka iyo kaan rukun ahayn, fadhiga rukunka iyo kaan ahayn, salliga nebiga rukunka iyo kaan ahayn, hadduu kuu kala saaraya. Qaabku u kala saarayna waa qaab aada u fiican oo daabida, sidii qaacido kale ayuu u dhigay.
Wuxuu uhi fatashahudu, atixiyaadkii iyo wuqucuudu fadhigiisii, in caqabahumaa hadduu ka dambeeyo salaamun salaama naqsi, ruknaani laba rukun weeyi. Oo atixiyaadka iyo fadhigiisaba haddii salaama naqsi uu ku xigo, atixiyaadkuna waa rukun, fadhigiisaasina waa rukun. Oo de waa atashahud alakhiir, soo maha? Ama salaadu ha noqoto salaad saddex ragcadood ama afar ragcadooda, ama salaad waxa weyaan laba ragcadood atixiyaad qura laba ha noqoto, waa atixiyaadkii u dambeeyey salaamo naqsigu ku xigay, waa rukun isaga iyo fadhigiisa. Wailaa wain lam yacqubhumaa salaamu, atixiyaadka iyo fadhigiisa haddaanay salaamo naqsi ku xigin, fa sunnataani, labadooduba waa sunne. Waa atixiyaadkii hore salaamo naqsi kuma xigo, isaga iyo fadhigiisu waa maxay? Waa sunnataan. Oo atixiyaadka dambe isaga laftiisa amar baa ku soo arooray, oo fii kulli rakcatayni taxiya buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, laba ragcadood oo kaste atixiyaad baa ku jira. Wakadalika xadiidu Ibni Mascuud cinda Nasa'i wagayri annabiya qaal: ida qacadtum fi kuli rakcatayn faquluu ataxiyaatu lilahi. Laba ragcadood markaad tukataan aad fadhiisataanba atixiyaad la yimaada, waana xadiid saxiix. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihin atixiyaadka dambe waa sunne, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ilaabay uma noqon, sujuudu sahwi ayuunbuu ku kabay. Marka taas ayaa u daliila atixiyaadka dambe inaanu waajib ahayna sunno uu yahay. Atixiyaadka hore, nacam, inaanu waajib ahayna sunno uu yahay atixiyaadka hore, taasaa u daliila. Aimada qaarkood waxay ku tageen inuu waajib yahay, awaamirtanay daliishadeen. Inuu nebigu sujuudu sahwi ku kabay oo aanu u noqono tusin maysa inaanu waajib, inaan rukun ahayn unbay tusinaysa. Hadduu rukun yahay nebigu waa u noqon lahaa ama waa la iman lahaa. Masaladuna waxay ku dhisan tahay horta sujuudu sahwiga ma waxaa lagu kabaa wixii sunno un ah, mise sunno iyo waajibba waa lagu kabaa? Aimo badan waxay ku tageen wax waajiba iyo wax sunnaaba in lagu kabo, rukun un baanay meeshiisa buuxinahayn. Alimaamu Thawri iyo Axmed iyo waxay ku tegeen bidaahir madhabi, iyo Isxaaq iyo Abu Thawr iyo atixiyaadka dambe inuu waajib yahay awaamirtaa kusoo aroortay awgeed. Wa kayfa qacada? Haddaba atixiyaadka fadhigiisi waa kaa yidhi waa rukun, siduu u fadhiisanaya? Kayfa qacada, sidii uu u fadhiistaba jaaza, waa bannaanyay cala qucuudkaas iyo fadhigaas. Wa kayfa qacada, siduu u fadhiistaba ee fi tashahudeyni, labada atixiyaad, jaaza, waa bannaaya arrinkaasi bilijmac oo khilaaf kuma jiro. Haw daro hadduu lugaa saa u kala bixiyo, labada lugood hadduu saa u kala bixiyo oo sidaa uu ku atixiyaadsado, yacni arrintaasi waa bannaan tahay, wax khilaafiina kuma jiro. Iyo si kastoo kale uu fadhiistaba oo dee aanu qibladii ka jeesanahayn waayo. Laakiin sideebaa sunno ah in loo fadhiisto atixiyaadka dhexdiisa? Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa buu uhi, fi lawali, ee fi tashahud alawali, atixiyaadka hore dhexdiisa waxaa la sunneeyaa aliftiraashu, isgoglashu, qofku inuu isgoglado oo lugtiisaa bidix inuu ku fadhiisto oo uu goglado. Tii buu inoo suureeyey, wuxu uhi: fayajlisu, waa fadhiisanaya, calaa kacabi yusraahu, lugtiisa bidix kuraanteeduu ku fadhiisanaya. Wa yansibu, wuu taagayaa, yumnaahu, lugtiisa midigna. Wayadacu, waa dhigayaa, atraafa asaabicihi, farihiisa darafyadooda dhulka ayuu dhigayaa, lilqiblati, xaale ay yihiin kuwa qiblada xaggeeda u jeeda. Marka atixiyaadkii hore wuxuu samaynayaa buu yidhi fi lawali muxuu samaynayaa? Iftiraash. Wa fi laakhiri, ka dambana, yusanu, waxaa la sunneeyaa, fi laakhiri, atixiyaadka dambe dhexdiisana, atawaruku, sindhigasho. Tawarug waa sindhigasho, waa inuu sintaa bidix waxa weeyaan dhulka uu dhigto. Wa huwa tawarugu kaliftiraashi, waa iftiraashka oo kale, isgogolashadoo kale weye, laakiin waxbuu kaga duwanya. Laakiin hase yeeshee yukhriju, waa saaraya, yusraahu, lugtiisa bidix, min jihati yamiini, xaggiisa midig buu ka saaraya, oo lugta midig buu hoosta ka marinaya.
Ama lugta midig buu kala dhex gelinayaa oo bowdadeeda iyo kubkeeda ayuu kala dhex gelinaya. Wa yulsiqu waa dhejinayaa warikahu sintiisana bilardi dhulka ayuu ku dhejinayaa. Marka atixiyaadku haddii uu yahay atixiyaad dambe, ama salaaddii maqrib ha noqoto, ama salaadii afarta, ama salaaddii subax ha noqoto, salaada subax atixiyaadkaas qura ay leedunbaa u dambeeye, tawaruk buu sameynaya. Marka salaada subax tawaruk buu sameynaya bay leeyihin shaaficiyadu, waayo waa atixiyaadkii dambe, atixiyaad kaloo ka dambeeyaa jira. Atixiyaadka horena ee atixiyaad uu ka dambeeyana muxuu sameynayaa? Iftiraash. Waayo atixiyaadka hore dee qiyaam baa ka dambeeya inuu kaco, markaa qof kicis diyaar u ah fadhigii buu la imanaya. Atixiyaadkan dambena dee salaamo naqsigii baa ku xiga oo kicisi kama dambayso, marka wuu si raaxaa buu isaga fadhiisanaya. Waayo atixiyaadka hore inuu iftiraash samaynayo waxa weeyaan axaadiida ayaa tusisay, wakadalika sidiina soo martay fadhiga laba sujuudood udhaxeeya. Xadiidu Caaisha, kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yafrishu rijlahu lyusra wa yansibu rijlahu lyumna. Wa salaadii nebigay ka warantay, waxay tihi lugtiisa bidixna waa goglan jiray, lugta midigna waa taagi jiray. Fadhiyadii salaada oo dhan baa soo gelaya, fadhigii udhexeeyey labada sujuudood, fadhigii atixiyaadka hore iyo fadhigii atixiyaadka dambe. Hada yashmal jamiica jalasaati salaa, fadhiyadii salaada oo dhan ayuu koobsanaya. Waayo fadhiga markaa atixiyaadka dambe ee salaada thulaathiga ah, saddexa ragcadood waa maqribi ama afarta ragcadood duhur iyo casr iyo cishaai, xadiidkaa Caaisha cumuumkiisa waxaa ka saaray xadiidu Abi Xumayd Assaacidi, oo markuu ka waramayey sifadii salaada nebiga calayh salatu salaam wuxuu sheegay inuu nebigu tawaruk samayn jiray atixiyaadka labaad, salaada labada atixiyaad leh, salaada labada atixiyaad leh atixiyaadkeeda labaad inuu tawaruk samayn jiray. Waxaa ka mid ah alfaadiisa faida kaanat araabica, ragcadda afraad marka la gaadho, afdaa biwarikihi lyusra ila alard, sintiisa bidix buu markaa dhulka dhigan jiray. Wa fii riwaaya faida jalasa fi rakcati alakhiira, ragcadda dambe ama u dambaysa markuu fadhiisto, qadama rijlahu lyusra wa jalasa calaa maqcadatihi. Dee jalsatahu alakhiira salaada loo jeeda waa salaadii labada atixiyaad lahayd oo riwaayadda horaa fasiraysa la socdo. Hadday tan shaaficiyadu ku dhagaan oo idhahdaan salaadii subax baa soo gelaysa, waxaa leeyahay xadiidku waa xadiid qura, riwaayaad kala duwan weeye, waana isfasirayaan. Fii riwaaya ida kaanat asajda alatii fiiha tasliim akhara rijlahu lyusra waqacada mutawarikan calaa shiqihi alaysar. Ayib, marka salaadii laba atixiyaad lahayd inuu tawaruk samaynayo uu tilmaamay xadiidka Abi Xumayd. Fadhiyadii kale oo dhanna xadiidka Caaisha muxuu tilmaamay? Inuu iftiraash samaynayo. Salaada subaxunbaa dee muranku waxoogay uu ka taagay xaggey gelaysa salaada subax, dee xadiidka Caaishay gelaysa oo iftiraash buu samaynaya salaada subax. Ila xadiidka Caaisha fadhiyadii salaadoo dhan buu ku saabsay, idaa jalasa inuu iftiraash samayn jiray bay tilmaantay. Mar hadduu fadhiistaba fadhiyadii o dhan baa soo gelaya. Salaada laba atixiyaad le atixiyaadka dambe inuu tawaruk samaynayo xadiidu Abi Xumayd baa sheegay oo fadhigaa ka saaray fadhiyada lagu sheegay xadiidka Caaisha radia allahu canha. Waxaa intaa weheliya nebigu inuu nahiyeyba tawaruga, atawaruk fi salaa. Xadiidu Anas bnu Malik oo Axmed uu wariyey, nahaa nabiyu can iliqcaa'i watawaruki fi salaa. Nabigu wuxuu nahiyey kambadhuursi iyo tawaruk, sindhigasho. Idan sindhigashadu salaada dhexeeda waa mamnuuc, xadiidkana nahiyey. Ilaa sindhigashada atixiyaadka dambe ee xadiidka Abi Xumayd Isaacidi uu tilmaamay mooyaane. Calaa kulli xaal, salaadu haddii ay atixiyaad qura leedahay iftiraash buu samaynayaa.
Haddii laba atixiyaad leedahay, ka hore iftiraash buu samaynaya, ka dambana muxuu samaynaya? Tawaruk buu samaynaya. Wuxuu ihi wal asaxu, sida asaxa, yaftarishu annahu yaftarishu weeye, waa inuu isgoglanayo almasbuuqi kii salaada lagala hormaray inay u harsanayd, iyo wasaahi kii sahwiye, dee sujuudu sahwigu ay sugaysa. Markaa qofkan salaaddii qeyb ka mid ah ayaa laga hor tukaday, laakiin imaamkiisiibaa wuxuu ku jiraa aljalsa alakhiira, fadhigii u dambeeyey. Qofkan salaadii qeyb baa isaga u harsanoo imaamku markuu salaada ka baxo isagu uu kacaya, laakiin fadhigan hadda uu fadhiyo imaamkiisi wuxuu ku jiraa aljalsa alakhiira, fadhigii u dambeeyey salaada, oo imaamku isagu tawaruk buu samaynaya. Isaguna ma imaamkuu raacaya oo tawaruk buu samaynaya, mise xaaladiisuu eegayaayo? Ile waa tii la yidhi mar haddii waxa weeyaan uu kacayo oo salaaddee wuxuu harhsan yihiinoo fadhigaasi fadhigii salaaddiisa u dambeeyaana iftiraash buu samaynayaa, ma iftiraash buu samaynaya? Saahigiina waa la mid, ma imaamkiisuu raacaya? Imaamku dee fadhigii u dambeeyuu ku jiraa, laakiin isaga fadhigiisa u dambeeyey maaha, oo sujuudu sahwi baa isaga u harhsan. Marka wuxu uhi wal asax wa yaftarishu almasbuuqu wasaahi, labaduba iftiraash bay samaynayaan, waayo laanna fadhigoodaasi maaha fadhigii salaadooda u dambeeyey. Kan salaada lagala hormarayna wuu kacaya, kan kalena sujuudu sahwi buu la imanaya, fadhigaa waxbaa uga dambeeya, sujuudu sahwi oo salaamo naqsiga ka horeysa. Alasaxu muqaabilkiisu waa maxay? Waayo tawarakaan, labaduba tawaruk bay samaynayaanoo imaamkay raacayaan, oo maamuumku waxa uu samaynayo u eegi maayo isaga salaadiisa, ee muxuu u eegayaa? Salaada imaamkiisa. Waayo muxuu ku amran yahay? Inuu imaamka mutaabaceeyo. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo. Wayadacu waa dhigayaa buuhi fiihima labada atixiyaad dhexdooda ee fi tashahudeyni yusraahu gacantiisa bidix calaa arafi rukbatay, calaa arafi rukbatihi, jilibkiisa darafkiisa ayuu dhigaya. Manshuurat alasaabici, xaalo ay tahay mid fareedu kala baxsan yihiin, bilaa dammin, isu geyn la'aan. Bimacnaa yufarij, fari waa kala bixinayaa, soo laabi maayo, laakiin isku dhajin maaye, sidaasuu u kala kaxayn karaa, iyadoo saa iska ah ayuu dul dhigi karaa waxa weyaan bowdadiisa. Waaye qultu waxaan idhi buu ihi alasaxu addamu weeye, waa inuu faraha isku dhajiyo, isu geeyo. Wallahu aclam. Ciladuna dee waa in qiblada ay u wada jeestaan, waa inaga hore u sheegnayo, faraha haddii la kala kaxeeyo suulkii baa qiblada ka jeesanaya, lakiin haddii la isku dhajiyo dhammaantood qibladay qaabilayaan. Wayaqbidu buu yidhi, waa laabayaa min yumnaahu, gacantiisa midig wuxuu ka laabayaa alkhinsara, faryarada, waalbinsara iyo faadumada, wakada alwustaa, fardhaxaduna waa sidaas oo iyadana waa la laabaya. Fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto, adharku khinsar iyo binsar kuma saabsano, iyaga waa la laabayaa. Adharku wuxuu ku saabsanyo khilaafku uu ku jira alwustaa, miyaa la laabaya mise la laabi maayo? Oo adharka saddexdaba ha u wada celini. Wa yursilu wuu sii deynayaa almusabixata, tasbiixsatadana wuu sii deynaya, murdisada taa aynu idhaa weye. Wa yarfacuhaa, kor buu u qaadayaa. Marka hore yacnaa kuwan waa ka laabay suulka sida loo dhan inoo socotaaye, tan iyada laabi maaye, saasuu isaga duldhigayaa bowdadiisi. Wa yarfacuhaa, kor buu u qaadayaa goorma? Cinda qowlihi ila allah, ila allah markuu odhanayu kor u qaadaya. Walaa yuxarikuhaa, marka uu kor u qaadayana dhaqaaqa uu ka ilaalinaya, dhaqdhaqaajin maayo. Waladharu buu yidhi damulibhaami, suulkii xaggee la geenaya la isweydiinaya soo ma? Waa damulibhaami, suulka in loo geynayo weeye, ilayhaa ey ila lmusabixati baa loo geynaya tasbiixsatada. Ka caaqidi 53, 53 kii guntay sidiis oo kale. Ha Marka faraha siduu odhanayo, xadiid baa kusoo arortay, xadiidu Cabdillahi bni Cumar baa ka mid ah. Xadiidu Cabdillahi bni Cumar wuxuu tilmaamay yani farihiisa oo dhan inuu qabdinayo. Waa ta midig marka aynu ka hadlayno, anuu yaqbid jamiica alasaabic, farihiisa oo dhan inuu qabdinayo, taa uu ku ishaaraya mooyaane. Macnaa faryaro, tan ku xigta, fardhaxo iyo suul, waxaba inuu qabdinayo oo uu laabayo. Taa marka laga reebo afarta kaleba inuu laabayo ayaa xadiidu Cabdillahi bni Cumar kusoo aroortay oo Imaam Muslim uu wariyey. Wa qabada asaabicahu kullaha, farihiisoo dhan wuu laabay buuri. Wa ashaara bilatii tali libhaam, wuxuu wax ku tilmaamay taa suulka ku xigta. Xadiid ibni Cumar weeyaan kaas. Xadiidu Cabdillaahi ibnu Zubayr radia allahu canhu isagana waxaa ku jirta inuu laabayo saddexdan, suulkana inuu fardhaxada saarayo. Tan iyada mar walba waa ku ishaaraya, saddexdan uu laabay, suulkana inuu fardhaxada saarayo, muxalliqan biha xalaqa, siduu u saarayo. Xadiidu Wail ibni Xujr iyo xadiidu Cabdillaahi ibnu Zubayr, midna daahirkiisu waxa weeye iyadoo laaban inuu duldhigayo, midna daahirkiisu waxa weye inuu taxliiq ku sameynayo, saa odhanayo. Labadaas saa isaga laabnaadaan, suulka iyo fardhaxadana saasuu taxliiq ugu samaynaya, tanna waa iska taaganta. Marka saddexdaa kayfiya way soo arooreen, in afartanba la laabo oo taasaa loo sii daayo, in labadan la laabo, suulka iyo fardhaxadana taxliiq lagu sameeyo, xalaq oo kale, goobaabo, in saddexdanba la laabo oo suulkana la duldhigo. Nacam, tii la sameeyaabana waa sax, intuba waa saxiix. Waayo saddexda kayfiyoodba nabiga alayh salatu salam way ka sugnaadeen, xadiidu Cabdillahi bni Cumar iyo xadiidu Cabdillahi bni Zubayr iyo xadiidu Wail ibni Xujr, isna Abu Daawuud waxa weeyaan uu wariyey. Waa yahay kacaaqidi 53 intaynaan wuxuu yarfacu cinda qowli ila Allah. Goormuu rafcinaya, kor uu qaadaya, yani yushiiru biha? Wuxuu leeyahay cinda qowli laa ilaha ila Allah. Qiil baa wuxuu leeyahay fi lmadhab fi kuli tashahudi, atixiyaadka o dhan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Saas ayaana saxa, saxaabadu way ilaaqeen. Cabdillahi bni Cumar wa ashaara biisbucihi asabaaba. Goormuu ishaarada bilaabay? Muu odhan markuu ila Allah marayey ayuu ku ishaaray ama uu kor u qaaday. Waa iska qaadnay bilowgii atixiyaadka ilaa dhammaadkiisii. Laakiin iyagoo halkan waxay leeyihiin Ilaahay waxdaaniyadiisa ama kelinimadiisa ayuu ishaaraya. Oo maxaa musabixada qura lagaga ishaaraya? Waxay leeyihiin xidid baa jira qalbiga ka yimaado oo murdisada ku xidhan. Marka markuu qalbigii ka qiray Ilaahay kelinimadiisa, dee hadalkiisa ila Allah uu xusuusiyey, laa ilaaha ila Allah, ayuu fartanna u raacinaya. Walaa yuxarikuhaa buuri, ma dhaqaajinaya farta. Xadiidu Cabdillaahi ibnu Zubayr ayaa tilmaamay nabiga kaana yushiiru biisbucihi idaa daca walaa yuxarikuha, inaanu nebigu dhaqaajin. Xadiidu Cabdillahi ibnu Zubayr baa tilmaamay, Abu Daawud iyo Nasaa-i baa wariyey, laakiin waa min ariiqi Ziyaad ibni Sacd an Maxamed ibni Cajlaan. Ziyaadna waa la khilaafay oo jamcun min ala'ima oo hiqaada oo Leyth ibnu Sacad, Yaxya ibnu Saciid, Sufyaan ibnu Cuyeyna, raggaasi ay ka mid yihiin ayaan sheegin ziyaadada ah walaa yuxarikuha. Marka ziyaadadaasi maxay noqonaysaa? Ziyaadatun shaadda bay noqonaysaa. Marka xadiidkaasay daliishadeene horta isaga halkaa inoogu tiiri leeda Ibnulqayim iyo Sheikh Lalbani oo daciifiyeen xadiidkaas. Waayo ma la taxriikinaya? Taxriigu wuxuu ku soo arooray axaadiid kale ayuu ku soo arooray, laakiin ziyaadada ah taxriiga waxaa la keliyoobay Zaa'ida ibnu Qudaama, 13 hiqaada oo badankoodu ay maayihiin taxriigga may sheegin dhaqaajintaas. Walihaada dhaqaajintaasi waa shaad, waana sida ay xukumeen Ibnu Khuzayma iyo Albayhaqi. Kitaab baana jira masaladaasi laga alifay oo la dhaha Albishaara fi shuduudi ataxriiki wa hubuut alishaara, bishaarada lagu bushaareynayo Ishaaradu inay sugnaatay, fartaa in lagu tilmaamo, taxriig iyo dhaqaajintuna inay shaad tahay. Waxaa alifay axadu shuyuukhina fi lxadiid oo Axmed ibn Saciid Alxujari Alyamani, sheekhuna Sheekh Muqbilna muqadimu ugu sameeyey. Sheekhu Lalbanina risaaladaa sheekha wuxuu kusoo hadal qaaday kitaabka Tamaam Lmina, waxaanu tilmaamay baxdigiisu inuu qawi yahay, lakin wuxu lam yuxaalifu sawaab, sidii saxda ahayd mu waafiqin buu ihi. Wاظaahir wallahu aclam anahu waafaqa sawaab, sida Axmed ibnu Saciid risaalada ku sheegay inay sidaa saxdaa tahay, markaa lama dhaqaajinayo. Shaaficiyada iska halkaa waaye. Waladharu damu libhaami ilayha kacaaqidin 53. 53kani maxay ahaayeen? 53kani waxay ku binaysan yihiin waa xisaabta faraha, oo carabtu markay wax kala iibsanaysa inagaba sayladeenna ka jirta, yacnaa qiimaha wax lagu kala iibsaday faraha lagu sheegi jiray. Marka 53ku waxay ku imanayaan saddexdan soo lama laabin, saddexdan waa saddex, koow, laba, saddex, alaaadada halkaasi ka soo baxday. Far waliba hal bay u dhigantaa, yacanaa dirham bay u dhigantaa, waa waaxid, ithnain, halaatha, waa saddex. Xubnahana xubin waliba waxay u dhigantaa 10. Marka koow, laba, saddex, afar iyo shan, ila suulku laba xubnood buu leeyahay. Shantaa xubnoodee suulka iyo fartaa musabixaduna xubin kastaa waa 10, soo 50 maaha? Dee 50-kaa iyo saddexdaa soo maxay? Waxay shuraaxdu sheegayaan inay intaa 53 noqoto inay shardi u tahay in faryarada la dul dhigo tan ku xigta, madaxa laga saaro. Laakiin sidan la sheegay 59 bay noqonaysaa bay leeyihin marka xisaabtii faraha loo eego. Laakiin aimada qaarkood waxay sheegeen culimada saa faraha wax ugu xisaabay ama cidda saa faraha wax ugu xisaabisaa inaanay shardi ka dhigin faryaradu inay madaxa ka fuusho faadumada, ee arrintaasi ay tahay qoladii waxa weeyaan aqbaatii Masar xisaabtooda inay tahay, laakiin xisaabtii carbeed inay intaa saddex noqoto oo intana ay noqoto 50 inaanay shardi uga dhigayn labadaasi inay madaxa iska fuulaan. Waana ta kitaabku uu ku socdo. Dee xadiidkaabay ku soo aroortayba 53 inuu guntay, xadiidka ayaabay ku soo aroortay, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar, wadaca yadahu lyusra calaa rukbati walyumna cala alyumna wa caqada 53, 55 ayuu guntay. Marka ayaa ka asmacaya 53? Marka ayaa ka asmacaya ninka dhahdaa 53 maaha, waa 59? Ibnu Cumar baabale waa 53 intaasi. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, salliga nabiga lagu saliyaa fardun, waa rukun fi tashahud alakhiiri. Marka inuu rukun yahay hore uu soo sheegay, hadda mowdiciisii buu inoo tilmaamaya inuu mowdiciisu yahay fi tashahud alakhiir. Waladharu wuu yidhi sida adharkii sanuhaa waa salliga nebiga in la suneeyey fi lawali ay fi tashahud alawali. Marka haddee isaga khilaaf baa ku jira oo aladhar waa kaa yidhi, oo muqaabil adharku waxa weeye dee khilaafkuna waa qawi, oo adhar haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo daahir keeba xoog badan? Dee daahir ka xoog badan, laa daahir ka xoog badan. Adharka miyaan lagu lahayn khilaafka aada u xoog badan? Daahirkii adharka keeba xoog badan? Daahir ka xoog badan. Haddii la idhahdo asaxiixu iyo alasaxu, asaxiix iyo alasaxu keeba xoog badan? Asaxiixu baa xoog badan. Alasaxu khilaafkaa qawiya, asaxiixu haddii la idhahdo khilaafkaa daciif. Marka khalad ha u fahminoo kelmaddan afcalu tafdiilka ha ka fahmin inuu kani xoog badan yahay. Waxaad ka eegtaa dhinaca kalo, maxaa ka soo horjeeda adharka? Maxaa ka soo horjeeda? Daahir baa ka soo horjeeda oo qawi ah. Daahirkana maxaa ka soo horjeeda? Ya daahirka maxaa ka soo horjeeda? Gariib. Ayib, alasaxu maxaa ka soo horjeeda? Asaxiixu. Asaxiixu maxaa ka soo horjeeda? Daciif. Miduu daciif ka soo horjeeday, miduu saxiix ka soo horjeeda, keeba xoog badan? Waay, dee ka uu daciif ka soo horjeeda baa xoog badan, ka taagta daran uu ka soo horjeeda xoog badan, soo ma? Waladhar buu ihi sanuha fi lawali, waa asalaatu cala nabiy in la suneeyo fi lawali ay fi tashahud alawali, waayo waa dikri waajiba atixiyaadka dambe dhexdii, markaa ka horena dee sunu noqonaya. Waa sida tashahudkii, tashahudka hore siduu sunno u yihi ayaa asalaatu cala nabiy fi tashahud alawal la sunna ay noqonaysa.
Waa yahay muqaabil adhar waxa weeye maya, sunno maaha, waayo atixiyaadka dambe hore wuxuu ku binaysan yahay cala takfiif, fududeyn buu ku binaysan yahay. Sidan uu yihi aladharu waa jadiidka walasaw cinda shaaficiya, waxaanu ku binaysan yahay jadiidkani oo ah in la sunneeyo nebiga in lagu saliyo atixiyaadka horena. Xadiidu Caaisha, Abu Cawaana wariye, wa aslu fi saxiixi Muslim, annahu kaana yusalii tiscan laa yajlisu fiihina ila cinda thaamina, wa salaatuleylkuu ku saabsan yahay. 9 ragcadood buu nebigu tukan jiray bay tihi, sagaalkaa 8 ragcadood buu xidhiidhin jiray oo atixiyaad aan udhexaysiin jirin. Ragcadda sideedaad markuu tukado ayuu atixiyaad u fadhiisan jiray, fayadcuu rabbahu yusalli calaa nabiyihi. Fadhiga uu fadhiistay ragcadda sideedaad markuu tukaday inuu nebiga ku saliyey bay sheegtay. Uma yanhad, marka isagoon salaamo naqsan muxuu u kici jiray ragcaddii sagaalaad, walaa yusalli, ma salaamo naqsan jirin. Uma yusalli taasicata, ragcaddii sagaalaad buu tukan jiray, fayaqcudu uma yaxmadu rabbahu wa yusalli calaa nabiy. Marka labada atixiyaadba, ka hore ee ragcadda sideedaad ka dambeeyey iyo ka dambe ragcadda sagaalaad ka dambeeyey, labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isku saliyo, nebiga uu ku saliyey ayaa waxa weeyaan Caaisha ay sheegtay. Abu Cawaana wariyo, aslu fi saxiixi Muslim, lafdi lafdigan ka yara duwan. Marka qolooyin kale waa sunna, xadiidka waa daliisha, waxay leeyihin dee waa salaad le salaatuleyl laba atixiyaad le buu nebigu tukan, labadii atixiyaad bana nebigu calayhi salaatu wasalaam salla calaa nabiy illah, atixiyaadkii hore iyo kii dambaba. Marka salaadii faralkaana waa la midun. Muqaabilu adarku wuxuu leeyahy meetani salaatuleylkiibay ayay ku gaar tahay, salaatuleylkii ayay gaar ku tahay ee salaaddii faralka ahayd ma soo gelayso. Walaa tusanu, lama suneeyo ee asalaatu salli cala alaali lagu saliyo fi lawali, atixiyaadka hore dhexdiisa, cala saxiix, saxiixa marka la qabto, waayo nebigiiba waa lagu saliyayahay, maxaa aalkiisii looga reebaya? Saxiixa muqaabilkiisa oo ah tusanu kasalaati calayhim, aalkii waa lagu sali, nebigii waa lagu saliyaya, aalkiina waa lagu saliyaya, ayaa muqaabilka saxiixu uu yahay. Waana sida xadiidku uu tilmaamayo, waqulu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed, rasuulku calayh salatu salaam muu kala reebin. Axaadiidan ka warramaysa salliga nebigana, ama xadiidu Fudaala ha noqdo ama xadiidu Cabdillahi bin Mascuud ha noqdee, may kala qaadin labada atixiyaadna, may kala qaadin ku salliga nebiga iyo ku salliga aalkiisana may kala qaadin. Walihaada muqaabilu saxiix ayaa saxa. Aladraci oo ka mid ah aimada shaaficiyada, weliba ahlulxadiidka, wuxuu yihi waa lisixati alaxaadiidi fiihi walaa tatwiila fii qowlihi wa aalih. Markay leeyihin atixiyaadka hore wuxuu ku binaysan yahay takhfiif, salligii nebiga waa la raacinaya, lakiin salligii aalka lagu saliyaya waa laga reebaya si aanu u dheeraan. Dee salliga aalu nebiy lagu saliya muxuu soo kordhin? Isagaaba iska yarbe. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa, wa tusanu waa la sunneeyaa, ey asalaatu cala alaali, salligaa lagu saliyayo aalka nebiga, fi laakhiri, ay fi tashahud alaakhiri, atixiyaadka dambe dhexdeeda. Wa qiila waxa yihi tajibu, waaba waajibaysaaba, oo nebigu ma kala reebin, xadiid qura wada tusiyey kusalligiisa iyo kusalligii aalkiisa. Wa akmalu tashahudi mashhuurun, halkaa inoo joogta. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.